Nabi Saalex qoomkiisii waxaa ka mid ah rajulu nin yu'diihim dadka dhibo, nin dadka un dhibo oo macnii duurkaa ku jiro oo kolba qof un dhibo ayaa ka mid ahaa dad lays.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. In yar bal qisadan ila dhegayso, nuxurkeeda waad ogaan doontaaye, bal in yar ila dhegayso qisadan. Nin ka mid ahaa qoomkii Nebi Saalax oo dadka dhibi jiray, dili jiray, maxaa isaga iyo dadkii iyo Nebi Saalaxba maxaa kala qabsaday? Bal qisadan in yar ila dhegayso, nuxurkeedana dib baan ka ogaanaynaa. Bismillaah.
Nabi Saalex qoomkiisii waxaa ka mid ah rajulu nin yu'diihim dadka dhibo, nin dadka un dhibo oo macnii duurkaa ku jiro oo kolba qof un dhibo ayaa ka mid ahaa dad lays ah. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: yaa nebiyallah, ninkaan bal naga habaar wey, waana dhibay dadkii uuna ka dhigay aye, naga habaar. Fa qaala wuxuu yidhi nabigii, waa Nabi Saalex, idhabuu taga, faqad kufiitumuu, waa laydinka kaafiye kaase, bas mar damba idin dhibi mahaye, ilaahay baa idinka kaafiye, taga. Wa kaana wuxuu ahaa yakhruju kulla yawmin yaxtadibu, maalin la arkay wuu iska bixi jiray, qoryuu duurkaa ka soo guran jiray, qoryihii saasuu iibsan jiray. Nin weynin badan oo xoog badan waaye, wax qaban kara ma jiro, dadkana waxbuu dhibaatuu gaarsiinaya. Fa kharaja fii hada alyowm, maalinka ayada Nabi Saalex loo yimid ee la habaaray ninkii ayuu iska baxay. Wa macahu raqiifaani, laba xaboo kibisa ayuu horay usii qaatay. Fa akala axadahumaa, mid wuu cunay, wa tasadaqa bilaakhari, midka kalena qof maskiin husiiye ku sadaqaystay. Waxtadaba, qoryihiisii uu iska soo gurtay. Uma jaa'a bixadabihi saaliman, asagoo qoryihiisii tunka ku watoo nabad qabo yuu galabtiis ka yimid. Falam yusiibuhu aya shay, wax ku dhacayba male. Nabigii baa loo yimid, nabigi Ilaahay oo ninkii waa kaasagoo noo balaayo qabin buu iska soo galbalay, waa socdaa ninkii. Fadacaahu Saalix baa u yeeray Nabi Saalex calayhi salaam, wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: ayu shayin baa sanacta alyawma, maanta maxaa samaysay? Qaala wuxuu yidhi: kharajtu, waan baxay, wa macii rakiifaani, laba xaboo kibis ahaan watay wa fatasadaqtu biaxadihimaa, mid waan sadaqaystay, wa akaltu laakhara, midka kalena waan cun. Faqaala Saalix, Nabi Saalix wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xalli xadabaka, bal qoryaha fur. Faxallahu, qoryihii buu furay. Fa idaa fiihi aswad, mas weyn baa qoryihii ku dhex jira. Asagu show qori ahaan buuba usoo qaatay, waa mas weyn oo dogob la eg yaa qoryihii dhex jiifo. Mithlu ljadci baad moodi, dogob buu la egyahay. Caadin wuxuu qaniinsan yahay calaa jidrin oo yani calaa judrin buu qaniinsan yahay oo min xadabin, qoryihii waaweynaa dogobyihii uu watay tunka ku watay mid ka mid a ayuu ku dhegan yahay maskii. Fa qaala wuxuu yidhi Nabi Saalex: bihaadaa dufica canka, bihaadaa midkan maskaanoo ku cuni lahaa yaa dufica canka, sadaqada lagaaga reebay. Waad dhiman lahayd, baalkan baa ku cuni lahaa maanta, laakiin sadaqadaasaad ku badbaadi. Marka haddii sadaqadu yacni wixii makruuha iyo dhibaato oo dhan bay kaa furanaysaa haddaad ku dadaasho waayo sadaqada.
Aad iyo aad nuxurka waad fahantay qisada, wax kale ma aha. Ninkii dadka dhibi jiray oo dhibaateyn jiray oo ay dadkii ka soo ashtakoodeen oo ay yidhaahdeen ninkan naga habaar, dhib buu nagu hayaa, waa uuna dilaa, naga habaar. Waa la habaaro, nabigii waa habaar, wuxuu yidhi waa laydinka kaafiyey. Balse muxuu ku badbaaday? Wuxuu ku badbaaday sadaqadii uu bixiyey. Muhiimadda ugu weyn u soconnaa waa tan: sadaqada haddii aad badsato ajar baad ka helaysaa. Ajar markaad ka hesho, shar kugu soo socotay baa lagaga difaacayaa. Bal dhegeyso, shar kugu soo socotana waa lagaga difaacayaa. Haddaba qisadani waxayna baraysaa oo ay noo muujinaysaa inaan ku dadaalno sadaqada. Sadaqada haddaad culays dareento, sadaqada ku dadaal. Faqri haddaad dareento, sadaqada ku dadaal. Cabsi haddaad dareento, sadaqada ku dadaal. Ajar bay kuu tahay, waana difaac. Waxaan rajaynaya inaad aad u fahanteen qodobkaasna aad qaadateen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.